Muqdisho weli waddooyinka waaweyn waxaa ka jira dhibaatooyin ay ku hayaan gaadiidka xamuulka ee waaweyn, iyadoo horey dhowr jeer oo hore amare kala duwan maamulka gobolka uu ka soo saaray. Gaadiidka ayaa inta badan dhibaatooyin kale dadka u geysta. Halkan iga dambaysa waxaa ku rogmaday oo agagaarka dalcadda Cabdiqaasim ee Muqdisho gaarigan xamuulka aad arkaysaan. Waxaa dhaawac ilaa ay hadda ka soo gaaray inta la xaqiijiyey darawalka ama wadihii gaariga. Waxa uu goostay fariinka sida inoola xaqiijiyey, waxauna gaariga hore u martay ama uu burburiyey mootada loo yaqaano nooca Faykonta, taas oo darawalkii waday iyo sidoo kale qof kaleba uu Ilaahay ka badbaadiyey. Wax dhaawaca oo intaa ka baxsan ma ay jirto. Waddada hadda waxay u go'an tahay, sidaad arkaysaanba, gaarigan xamuulka ee weyn ee waddada ku rogmaday. Wadihii gaariga ayaa hadda isagu naqaska ku dhegan, islamarkaana wajahaya xaalado kala duwan, iyadoo dadka deegaanka iyo sidoo kale dadkii ku sugnaa halkan ba inoo xaqiijiyeen in mar qura ay ka war heleen gaariga oo fariin goose islamarkaana rogmaday. Muqdisho wadooyinkeeda inta badan waxaa dhibaatooyin xoogan ku haya gaadiidka waaweyn ee xamuulka, kaas oo sababa mashquul fara badan iyo sidoo kale in waddooyinka qaar uu ku rogmado. Waxaa la xasuustaa maalmo ka hor in waddada 21 Oktoobar ama agagaarka suuqa beerta gaari sidaan oo kale uu ku jiiray laba mooto bajaaj, gaari saarifa oo saraakiil ka tirsan ciidanka dowladda ay saarnaayeen, iyo sidoo kale gaari caasiya oo dadkii saarnaa badankood ay dhaawacmeen. Waana dhibaato hor leh oo maamulka gobolka Banaadir uu u horseeday bulshada magaalada, iyadoo amar walba oo ka soo baxa maamulka uusan dhaqangelin. Gaadiidka waaweyn sida haddaba aad arkaysaan waxa ay buux dhaafiyeen waddooyinka waaweyn ee Muqdisho. Dadka ayaa dalbanaya in xal laga gaaro, iyadoo maamulka weli wax tallaabaa uusan ka qaadan.
Walaal, waxay u dhaceen motofecomtan gurigaana hadda ka soo baxnay. Motofecomtan intaa meesha maga marayna galabta hadda qadartaas kaga timid, dabkaa ka tegey, gaarigaana dalcaddaas sii tafaayey. Motofecomtaa saarnay annaga magaa motofecomta ka degnay, darawalkiina uu motofecomta uu rabay inuu kaciyo. Gaarigan wuu soo noqday, shimayskaasaa go'ay. Culaabtii markii qaarka dambe uu culaabtii dhacdana madaxiyaa rogmaday mootadii. Annaga saasaa uga cararnaa, ka badbaadi.
Yay wax ku gaareen markii la hadda?
Darawalkii naqasaa ku dhegan hadda meeshu yoolaa, waxba saasa Haa, laakiinse dadkeena kale waxba weyn ma gaarin.
la gadoomay. Darawalkii mootada aan la saarnayd xaaladiis Haye, waxba ma gaarin?
Waa fiican, waa fiican yahay. Waxba ma gaarin.
Haye.
Hal qof waa mootaa kuma gaarin.
Sidee dareenteen marka?
Ilaahay maadiisii waxaa dareennaa in aan nasiib leenaho adduunyada laba mar ku noolaanaba, taasaa dareennaa. Laakiinse tan oo kale waa mahad caawa salaad shukri in la tukadaa raggeenna motofecomta.
Maxamed Cabdi Xasan, Kalsan TV, Muqdisho.
Abka DahabPlus oo lagugu sameeyey habkii ugu casrisanaa, waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada Dahabshiil Group adigoo isticmaalaya ablicathonka DahabPlus oo adeegyo dheeraada lagugu soo kordhiyey. Ku bixi, ku iibso, ku kaydso. DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.